Ujeeddada kormeerkani ayaa ahaa mid ay ugu kuurgelayeen mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee Gabiley ay ka fulisay deegaano hoos yimaada degmada Gabiley. Waxaana maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ay kormeer ku soo mareen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isbitaalka weyne magaalada Gabiley oo lagu soo kordhiyey agab cusub iyo dhismo cusub, dhismaha iskuulka Gaadi iyo iskuulka ku yaala magaalo Farxaan oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay hirgelinayso, dayactir lagu samaynayo iskuul ku yaala magaalada Galooley. Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo xubno ka tirsan golahaasi ayaa arrintaasi ka hadlay.
Xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka iyo odayaasha tuulada magaala Farxaan aynu joogno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad, waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku soo marinay mashaariico la xidhiidha adeegyada bulshada oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku ay ugu tala galeen inay bulshada u qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno 2016. Waxaanu ka soo bilaabnay kormeerkayaga cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo aanu ku daranay qaybta gargaarka degdega ah, dhismahaanu ugu talagalnay inuu wax u taro oo ballaadhina, oo sidaa xildhibaanku ka dhawaajiyey dee shilalka ay ugu badan saaad la socotaan. Magaaladuna waxay ku taallaa waddadii halbowliha ahayd baa marta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey labadan iskuul, khaasatan magaalo Farxaan iyo Gaad, ilaa laba miisaaniyadood bay noogu jireen.
Xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka magaalo Farxaan, odayaasheeda iyo madax dhaqameedkeeda, bada media, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii kolley maanta waxaan taagannahay waa magaalo Farxaan. Waxaan soo marnay dhowr, maxay hayday, meelodo ay ka socdeen mashaariicihii golaha deegaanka ugu talagalay, waxa weeye inuu ka fuliyo adeega bulshada ee kala duwanaa. Hadday tahay waxa weeye emergencygii dhakhtarkii oo lagu talagalnay, maadaama oo emergencygii hore saddex qof iyo shan qof uu qaadayay, in maadaamay Gabiley tahay ama ay marto halbowlihii waddadii isku xidhaysay Etoobiya Somaliland.
Waxa weeyaan iyaga laftooda dee hawl ay leeyihiin bay guteen saaka. Waxa weeyaan taasi Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa saaka annaga iyo iyaguba in saaka waxtarka halkaa ka shaaracay inuu sii ballaadho, oo dhakhtar baa la doonayaa, ma garanaysa, kolley loo baahan yahay saaka dee laku roy waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaaye, meelo kolley aan looga maarmayn oo dee dadka aan looga maarmayn baa jira.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.